Maalin wanaagsan, reer Gadoon. Waxaan runtii mahad ballaaran u celinaynaa bulsho weynta reer Gadoon sida aad iyo aadka u qiimaha badan noo soo dhowayseen, dowladnimada iyo niyadsamida iyo kalsoonida nalagu soo dhoweeyey. Kadib waa dhegaystay dalabkii iyo codsigii reer Gadoon. Waxaan idin leeyahay, reer Gadoon, xuquuqda aad dawladda ku leedihiin oo ka mudan tihiin waad helaysaan haddii Allah awoodda oggolaado. Reer Gadoon, runtii waxaa ii muuqata warbixintii laga bixiyey iyo deegaankii Gadoon say isu leeyihiin, si weyn baanan ugu qanacsannahay Gadoon iyo sida ay astaahisho iyo waxa ay mudan tahay. Aad iyo aad baan ugu qanacsannahay, runtiina ay noo qanciyeen. Reer Gadoon, hadday tahay degmadii iyo hadday tahay xuquuq kale oo dawladda aad ku leedihiin, intaba waad helaysaan. Laga bilaabo maantay, wasaaradda arrimaha gudaha oo hoggaaminaya wasiirka arrimaha gudaha, waxaan leenahay waajibaadkiinna ka soo guta.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.